Ikhwaani, naftiidiyo naftiina dhallinyarada waxa ugu baaqayaa oo da'yarka ah inay horta salaada Ilaahay dukadaan. Salaada markaad dukataan oo hagaagsanaataan ayaad kabacdi aad dad hagaaji kartaan. Ikhwaani, naftiidiyo naftiina waxa ugu dardaarmayaa taqwada Ilaahay. Waad u jeedaan waqtiga lagu jiro. Waqtiga lagu jiro waa waqti xasaasi ah, waa waqti loo soo dirtay naftayna loo soo dhigtay, waa waqti loo soo dhigtay maalkayna loo soo dirtay, waa waqti loo soo dhigtay diintayna loo soo dhigtay, waa waqti loo soo dhigtay carradayni. Sababtay tahay matoorkii beerta kugu xirnay iyo beertaa tabcanayda haddii lagu yidhaha ma gura kartid lagu yidhaha, matoorkiina birta waa gaalowda lagu yidhaahoo la furfurtoo la gato. Ikhwaani, waxaan ku noolaa karna miyaa aan isweydiinne? Waxaan ku noolaa karna maahan. Runtiina laysku sheegaa run, waxaan ku noolaa karna maahan. Qofku markuu dulli uu ku noolaa lahayna inuu cizi uu ku noolaado, naftiisa khaaliga wax ka wanaagsan oo la bixiyaa ma jirtaa, inuu naftiisa khaaliga u bixiyo oo Ilaahay subxaanahu watacaala hortiisa geeyo. Shareecada islaamka la amartee, taas ayaan ku liibaanaynaa, nafsadaynana ku hagaaji karnaa, cizina ugu noolaa karnaa. Ama haddaan intaasaan samaynin, wallaahi bilaahi tallaahi, dayuus janno ma gale, dayuusiinaan noqonaynaa. War walaalayaalow, dayuuska waxa waan waa qofka fiiri wuxuu Ilaahay uu fartoomo, macnaha uu amray uu ka tegaya, wuxuu Ilaahay uu ka reeban wuu samaynaya. Dayuuskaasaa la yidhaah. Ka soo qabo ilmihiisii iyo naagihiisii oo halkan lagu faraxumaynayo u arkay, waa ku fiirsanaya. War maxaa fiirsa looga dhiman dadka inaa meeshaas sidii arigiyaa laga kaxaysahayaa, ase dad addoonsahayaana dadnimada iyo damiirka aan sugayno, mid dadnimona sugi ma hayno, mid diineedna sugi ma hayno. Maxaa ka qabanaynaa? Masaajidkii lagu cibaadaysanaya nin dumiye, ma dadnimaa ka sugaysan? Ikhwaani, wax dadnimaha laga sugaha ma jiraan. Haddaa ogtihiin haddii kaleba, Shabaab nimanka la yidhaah waxay u soo baxeen inay mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantiis inay baabi'iyaan, ay ka soo dhigaan bacaad, ay ka dhigaan eber, waxba aan xaba ku noolayn. Sababtay tahay waxaa kuugu daliila ariga berberaayana waa arkayseen. Arigu muxuu galay? Murtadiin mu ahay? Qofkii qoray wataa murtad hadduu noqdo, arigu mu murtad u ahay? Ma ahayn murtad. Masaajidku mu murtad u ahay? Matoorku ma murtad u ahay? Beertu ma murtadada ahayd? War ikhwaani, waxaas wax la dhegeysan kara maahane. Sharaftii iyo dadnimadii lalagu ogaay oo horay lalagu ogaay oo islaamnimadii kow ka ahayd aan ficilkeed la imaano. Ama haddii ahayn dayuusiin aan noqono nimankaas Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu carabkiisa oo saadiqulmasduuqa oo loogu tilmaamay meeshaad ku aragtaan dila, aan dilno oon jihaadkooda u dagaalgabano. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi nimankaas waxa waana kuwa adduunkan Ilaahay intuu keenay oo caaqil iyo khayru caaqil ah kuwa ugu shar badan wa. Sababtay tahay waxay ka shar badan yihiin eeyaha ayay ka shar badan yihiin. Caaqil markii la yidhaah waxaa soo gelaya gaal iyo muslim ayaa isla soo gelaya, gaal iyo muslim ayaa isla soo gelaya. Sababtay tahay gaalku caqli buu leeyahay, islaamkuna caqli ayuu leeyahay. Xitaa gaalka waa ka shar badan yihiin. Limaada? Muxuu uga shar badnaaday? Maanta anigoo ina xasaxallaha haddaan cunto gaal la cunaayo, bulshadaanoo dhan waa igu yaqiiqaysaa. Waxay leeyihiin ninkii ina hebel hebelaha ina xasaxallaha gaal buu maanta cunto la cunaa. Ama nin fikirka khawaarijta haysa haddaan maanta badar la cunaayo, lay dhihi mahaayo ina xasaxallah badar la cunaayo. Sababtay tahay sifaadkii muslimiin baalkii ayaa ka muuqdo been ah. Salaaduu dukanayaa, kitaabkii qur-aanku akrinaya, waa sifaatul khawaarij. Caliy bn Abi Daalib karama Allahu wajhahu ninka dilay wuxuu ahaa nin wejigiisaas su u cibaadaysanaya buro u noqday, jilbahaas uu buro ka noqday. Wuxuuna dhahayay Cali bn Abi Daalib baa janno ku raadsanaya. Cali bn Abi Daalib qofkii yaqaana yaqaane, casharatul mubashiriin buu ka ahaa, 10kii jannada loogu bishaaray uu ka mid ahaa. War waxaan wax hadda soo bilowda maan weligoodii jiri jireene, waxaana u midowno oo culummo iyo oday aan u midowno. Deegaanka hadda aan joogno waxay ka dhinteen waxaa ka mid ah culummo haka dhanka culummada way ka dhinteen. Sababtay tahay culummo waxaad ku noqon kartaa wuxuu Ilaahay xarimana inaad sheegto, wuxuu Ilaahay oo xalaalayna aad sheegto. Ma ahan culummo magaca ina laga wada midaysan yahay. War walaalayaalow, ninkaa naftayna soo doono, maalkayna soo doonay, aan dadku caddayn haddaa culummana. Odayaashana waxaa laga rabaa ma ahan markay kaar arkaan keliya inay soo ordaan. Waxaa laga rabaa inay bulshada ay khayrka ay ku horkacaan, ay furmaha dagaalka ay ka soo muuqdaanoo nimankan ay dagaalka ku guubaabiyaan. Limaada? Haddaan labadaas lahaynin, ummaddu waxay noqonaysaa ummad khasaarta bay noqonaysaa. Waa labada keliyahoo lagu daysada haddaa ogtihiin haddii kaleba.